Wararka ka imaanaya deegaanka Ceel Xooqle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka socdo deegaankaasi. Saldhig ay ku lahaayeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxaa weerar kusoo qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana kasoo baxaya faahfaahina dheeraad ah. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah, sida dadka deegaanka ay telefishinka caalamiga Horn Cable ay u sheegeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen mar qura ay ka war heleen weerarka ay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Ceel Qooxleh oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ku yeelay saldhig weyn oo ay ku lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka. Dadka dagaalka ku dhintay waxaa ku jira Allaha u naxariistee nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ahaa nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle, waxaana uu qayb ka ah howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable ayaa sheegay inay iska difaaceen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Sidoo kale waxa ay sheegeen ku dhowaad 40 meeye ay ku dileen weerarkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxleh oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socday dagaalo u dhexeeya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaaladaas waxaa deegaano badan looga saaray xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee maamulaya 10kii sane ee ugu dambeeyey. Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.